Qof xisadii joogo iyo qof shahaadadii kala qaatan isku mid ma noqonayso. Haddana inta badan dadkan oo xirfadle, xirfaday rabta ha noqoto, graphic design ha noqoto ama luqad ha noqoto, wax walba ay noqoto, waxaa jiraan dad qaar inay koorsadii ay gataano haddana aanan baranaynin oo
Maxay tahay khaladaadka ugu waaweyn ee designerada sameeyaan xilliga ay bilowga yihiin?
Designerada waxaa waaye qaladaadka ay sameeyaan inta ugu badan horta marka bilowga yihiin, qofka bilowga ah oo designerka ah marka hore oo bilaabayo wuxuu ku fikiraa inuu sameeyo wax weyn. Marka qofka bilowga ah marka hore waxaa laga u baahan yahay inuu sameeyo, inuu barto toolska oo kale, waxyaabaha yaryar. Hadaa marba toolska aa baratid sida isku qaadanayaan, tool walba wax loogu talagalo, wax walba easy kuu noqonaysaa.
Badan waxay caqabad ka qabaan markay bilow ay yihiin designkooda inay yacni lacag la'aan ku bixiyaan. Marka adiga dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Noqotid waxaa waaye marka hore aaday u adag tahay inaa basicgaaga iyo wax walbo aad soo dhistid.
Yani bulshada inaad tustid oo adi feedback ka qaadahay. Marmar waxaa laga yaabaa adi wax kula qurxoon inaysan yani dadka kale haddii loo bandhigo ma jirto inaysan qurxaneen.
Markastoo aa professional sii noqotid waaye. Runtii portfolio qurux badan waxaa ku dhisi kartaa inaad sameysid more practice inaa
Aana gelisid Behance-gaada meel professional ah, hadhow qof walba
sida LinkedIn xitaa wuu jiraa, isna LinkedIn asna waa lagu soo bandhigi karaa.
Yes, labadooda waa kusoo bandhigi kartaa. Labadoodana waxaa loogu talagalay yani waxaada oo shaqada ah inaad dadka la wadaagtid. Caalamka markay shaqeyhayaano, graphic designerska waxay ku shaqeeyaan saacadii.
Labadaas waxaa dooran lahaa midda saacadda lagu shaqeynayo haddii Soomaali ay ka jiri lahayd waaye. Projectiga waxaa laga yaabaa shirkadda inay budget weyn ay ku qaadanayso kale, adigii designerka ahaay oo xirfadlaha ahaay aad ka fiirsanaysid kaliya lacagta bishaas kuu soo dhacayso.
Toolka ugu adag aa hadda isdhehi lahayd midkaas kuwa design markaa barahayay toolkaas zaaid u adkaay kee waay? Badanaa graphic designka waxaa waaye qof self taught waaye, ayaga isbareen. Dad qaar baa meel u aaday.
Runtii waxaa dooran lahaa 3D-ga.
Ugu qoran haddii qabtiin su-aalo dhanka graphic designing, video editing, 3D product designer, wax walba waa weydii kartiin, fariimihiin waa u qori kartiin. Waxaa arkay dad qaar designkii.